Badan baa Ilaahay ka baryayey, aad uga argagax geeridii Farxaan Qaroole, laakiin caawa war farxad badan ayaa ka imaanaya goobta. Farxaan waxa uu geeriyooday muddo laga joogo 9 bilood ama 8 bilood haddaana qaldaneen. Mishin dhagaraysan baa lagu dilay, maskaxdii ku dishay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo daahiriyey. Ninkii odayga ahaa ee sarkaalkii ka dambeeyey, dowladdii Maraykanka xataa way aamini la'yihiin saaxiibada Soomaaliya. Nin mashin ah oo saraakiisha Shabaabka ah duqaynta ku hagi jiray, oo Shabaabka la laayo duqaynta ku hagi jiray, saraakiisha dowladdana Shabaabka kusoo hagi jiray, ee Farxaan Qaroole raguu ka mid yaha laayo dilay, maantay waxa weye iyadoo la qaban rabo ayuu gacmaha ammaanka ka baxsaday. Waa baxsad. Waxa weye caddaankii baa yaaban, waa la anfariiray. Kulanajiis saaxiibkiisii gaarka ahaa inuu ahaa baa la xaqiijiyey. Kulanajiis magaalada Muqdisho uu isaga baxsaday. Waxa weeye raadad badan baa soo galay raggii. Waxa weeye Farxaan Qaroole ciddii dishay Ilaahay waa uu noo soo daahiriyey. Ummadda Soomaaliyeedna maantay war farxad leh ayay u noqonaysaa tan. Allaha u naxariista Farxaan. Waan dul istaagi doonaa, waa qaadaa dhigi doonaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Sii daawo Xaqiiqa Production ayaad nagala socotaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halkaada adigoo u ducaynaya mujaahid Farxaan Qaroole, inaad maaragta ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiso, ugu bishaarayso in geesigoodii, halyeygoodii, libaaxii Muqdisho amnigeeda isagoo ku mashquulsan loo toogtay oo loo qarxiyey, ciddii dishoo falkaasi maleegtay in caawa ay baxsa tahay oo duurka ku jirto, mukeyfkii ka dhex baxday. In badan ba waa ogeen Farxaan in la shaqoole, in badan waynu ku taamaynay oo waynu xaqiiqsaneen in Farxaan ciddii mashintay ee hay-adaha sirdoonka ku dhex jirto. Dad badan baa lahaa Mahad baa dilay, Mahad baa dilay. Waa kaa, Mahad baa soo saaray ciddii dishay. Ciddii disha Farxaan Qaroole Mahad baa soo saaray. Farxaanna waxa dilay rajiimkii hore ee dalkani soo maamulay oo kaashanaya gacanta khawaarijta argagixisada naxariislaawayaasha Al-Shiraar. Salaamullahi saaxiibada sida tooskaa nooga daawanay channelka Xaqiiqa Production. Waxaa Ilaahay suuro geliyey oon Ilaahay in badan ka baryayay aniga oo nool inaan arko ninkii dilay Farxaan Qaroole, gacantii dishay ee ka dambaysay inaynu aragno. Xogo sirah ayaa isi soo tarayo. Gacantii dishay ee mashintay ee miinada u dhigtay ilaa uu ka geeriyooday Jenaraal Farxaan Qaroole kor taagneedoo ogeyd iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Ninkii odayga ahoo dilay Jenaraal Qaroole waxa weeye waa ninka baxsaday. Waan dul istaagi doonaa. Caddaankii Soomaali, saaxiibadii Soomaaliya ee dowladda Maraykanka oo yaaban ama kaag iyo fajacna la noqotay Farxaan Qaroole ninkii dilay oo iyagana la shaqaynayay inuu baxsadoo Shabaab aaday. Wax walba Ilaahay qofka uu jecel yahay waxa weeye dhiiggiisa ma qarqariyo, maalin buu bannaanka keenaa. Waan dul istaagi doonaa. Mahad Salaad sirdoonkii qaranka kala sifayn iyo kala haadin buu ku wadaa. Rag badan baa baxsanayo. Waxa weeye in badan baa Mahad loo saariyey, waa la masabitay. Mahad Salaadaa dila Farxaan Qaroole, Mahadaa mashimay, Mahadaa inuu isdhaafiyi rabay. Xildhibaano mashinkan lugta la galay, xildhibaano baxsadaa jiro fasax la'aan uga maqan golaha shacabka oo ninkaa saaxiib dhow la ahaa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka hore uga mid ahaa. Faahfaahino dheeri ah ayaan dul istaagi doonaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso, like saarto, siina share garayso. Farxaan Qaroole wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, haliyey ummadda Soomaaliyeed ka baxay, libaax ummadda Soomaaliyeed ku seexato, ku dhaadato. Waxa weeye haliyey laqmaday ayuu ahaa, intaasaa la dhihi karaa. Wuxuuna ku dhintay gacan argagixiso, laakiin gacan kuwuu saaxiibka ka dhiganayay ayaa mashimay. Waa xaqiiqata. Ilaa iyo dhammaanta muuqaalka nala daawo. Aad baa mahadsantaha. Ninka lagu magacaabay Cabdisataar ee meeshaa taagan wuxuu ahaa gacantii midig ee Fahad iyo ninkii odayga ahaa Kulanajiis. Kulanajiis waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan maantay. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa, sirwadaag ah, ninkan odayga ah. Ninkan qabiilkiisa waa beesha Abgaal u dhashaa laleeyahay, Wacaysle. Wuxuu iska dhiibay gobolka Gedo, Al-Shabaab uu ka tirsanaa, hore uga mid ahaa. Waxaa xabsiga Godka Jilacow waa laga soo saaray, waa la shaqogeliyey xilligii Badbaado Qaran.
Ee dalkani maaragtay doorashada u jihaynaysay ayuu maaragtay ninkan la keenay, la soo saaray si golaha maaragtay Badbaado Qaran iyo xubnaha waaweyn loogu ikhtiyaalo ama lagu dilo. Ninka odayga ah, Cabdisataara, ee beesha Abgaal u dhashay, waxa uu ahaa ninkii inta badan mishinada iyo shirqoolka khawaarijtu ka geysata Muqdisho fududeyn jiray, gaar ahaan gudaha saraakiisha dowladda. Waxay ila wareedyo xaqiijinayaan in dowladda Maraykanka uu la shaqayn jiray, kalana shaqayn jiray inay duqeeyo khawaarijta Al-Shabaab. Xubno badan buu ku dhex lahaa Shabaabka. Waxaa sarkaal walboo Shabaaba, nin mucjiso ah uu ahaa ninkan, mucjiso weyn buu ahaa. Sarkaal walboo Shabaaba ee gudaha ku sugan ee la duqeeyo, maskaxdii ka dambaysa oo fulin jirta waa. Shabaabkan waa uu xasuuqi jiray, dowladdana waa uu leyn jiray. Wuxuu ahaa bir midi labada dhinacba wax u goyso, masiiba oo hororo manaxa ah ayuu ahaa. Ninkii isaga ahaa waxa weeye cimrigiisa wuu soo gaabtay. Dowladdii Maraykankaa loo tegey maalin dhoweed markuu Afgooye dhaafuu soo sheegay aa layidhi oo taliyihii ka sarreeyey soo wac. Habeen ka hor waxau gaariga la saarnaa ninkan, siday xaqiijinaya ilo xog ogaala, ku-xigeenka taliya Mahad Salaad, ku-xigeenka Jenaraal Mahad Salaad ayuu gaari la saarnaa, isagoo bistoolad wato, weli hubaysan, wax shakiyana qabin, wax argagaxana qabin. Dabagal baa socday, tixraac. Saraakiisha sirdoonka qaranka Mahad Salaad siduu ula wareegay, hufnaan baa ku soctay. Rag badan baa jeelka la geliyey, rag isaga la shaqayn jiraa la xiray. Iyagiyaa sirta inay sheegaan darteed isagoo ka cararayo ayuu ninkii baxsaday. Afgoy markuu dhaafo taliyihii soo waxay aan raggii isoo diray awalba ayaan u tegay yidhi. Saaxiibadii caalamiga ahaa ee duqaynta dowladda Soomaaliya kaga caawin jiray laynta iyo xasuuqa argagixisada, markii loo sheegayoo la yidhi ninkii isaga ahay Cabdisataar ahaa ee ragga badan oo saraakiisho argagixisada ahaa duqaynta ku hagay, ee ragga badan ee Shabaabka ku dhex lahaa ee sirdoonka ah, ee ragga badan gudaha kala shaqaynayeen, ayaa nimankii u baxsaday, nimankii uu isagu xasuuqayey uu u baxsaday la yidhi, iyagii baa yaab iyo amakaagay madaxa qabsadeen. Waa ay yaaban yihiin. Soomaaliya waa la isku dhex jiraa, wallaahi waa la isku qarsan yahay, la isma oga, la isma oga. Ninkii la aaminsanaa ee horarka ahaa ee dowladda ku hagi jiray in khawaarijta la gumaado, waxaaba la leeyahay maalintii magaalada Basro ee gobolka Shabeellada Hoose ee argagixisada lagu baacsanayey, ee taliya Farxaan Qaroole dagaalka hogaaminayo hormuud u ahaa ninkan, isagana sarkaal wuxuu ahaa NISA ka tirsan. Isagaa geedka qaraxa ku xiray, isagaa mashinka maleegay, isagaa miinada soo qaado gaarigiisa ku soo qaaday, isagaa miinada dhigay, isagaa rumuudka u taabtay taliya Farxaan Qaroole raximahullah raxmatan waasica, isagaa dilay oo toogtay. Waa caddaatay, way xaqiiqooday dhan walba markii loo eego, maadaama ninkaas nabad sugidii xagga hogaaminayay, hadda kiiskii uu kusoo fooraarsaday oo la isdabagelayo. Dowladda Soomaaliya awal qofkii qof dila halkaas baa looga tegay, laakiin hadda waxaa imaaday tixraac iyo dabagal. Muxuu kiiskaasi ku dhacay? Kiiskaasi siduu u suuragalay? Kiiskaasi maxaa loo cuskaday? Yaa ka dambeeyey? Yaa dayacaddaa sameeyey? Yaa loo tixraacaya ee loo dabaraacayaa? Taleefanadoo dib loo dhegaysanayo, ciddii ugu dambaysa soo wacday sarkaalka, wixii oo dhan oo la isku geeyey ayaa suuro geli soo sahashay in ninkan si fudud loo ogaado. Dabagal baa ku yimid, taleefanadiisaa la tix raacay. Ugu dambayn waxa uu xaqiiqsaday, wuxuu ogaaday in godka loogu soo galay, inuusan ku sii noolaan doonin magaalada Muqdisho, inuu godka Jilacow mahuraan yahay, inuu iskool bulusiya tegi doono. Ninkaasi markiiyuu halis ku yahay maanta, wuxuu halis ku yahay ciidam nimankii jaajuusiinta ahaa ee dowladda la shaqayn jiray, ee sirdoonka isaga hormuudka u ahaa ee soo xirogeliya awal, ee gudaha argagixisada ku dhex sugnaa. Nimankaas Allah u naxariiso, way ku daayeen. Maxaa yeele isagaa qaqabanayaba, isaga ayaa xirxirayo. Kansar weeye khawaarijta, waa kansar. Kansarka markuu maaragtay jirka ku dhaco waa la jaraa, uu moogiye lama daweyn karo. Ninka waa uu yimid, xabsi uu isaga jiray, kulanijiisay saaxiibo ahaayeen baa soo saaray oo jeelka ka soo bixiyey. Isagaa maaragtay ku fasaxay, isagaa maaragtay u isticmaalaya hogaamiyaasha mucaaradka.
Maanta Kulanijiis waa uu baxsaday, baxsad weeye, dalka waa uu ka maqan yahay. Fahad Yaasiin hore u baxsaday, Kulanijiis xasaanad isagoo leh ayuu Muqdisho isaga baxsaday. Waxa weeye waa la issoo qabanayaa markaan gacanta khawaarijta waa uu kasii baxayaa Muqdisho. Howlgalladay fulin jireen 20% ay isugu soo aruureen, waa la baacsanaya, meel walbaa looga hortegay. Kuwii gudaha uga shaqayn jireen masaska ahaa, maalinba sarkaal baa baxsanayo, maalinba sarkaal baa lasoo qabanayaa, maalinta ugu dambaysana sarkaala isqarxin doono. Saasay ku dhammaatay gamekaas oo isku soo afjarmay. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, Allaha guuleeyo Farxaan Qaroole, ninkii miinada u dhigay ee mishinka u dhigay ee dilay ee rumuudka u taabtay, Ilaahay waa uu soo saaray, meel loo raacduuna leeyahay maantay isagoo bahdilan oo la dilay waa gar, isagoo cadaaladda hortaaganna waynu arki doonaa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro, khawaarijtan marka laga adkaado. Farxaan ma dhimani, wuu dhuuntay. Ummaddii argagaxday ee gariirtay caawa laabtooda waxay ku qabowsanayaan in Farxaan gacantii disha ay haystaan. Alxamdulilah. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii, ummadda Soomaaliya oo dhan ugu bishaaray in la ogaaday cadowgii ka dambeeyey mishinka iyo shirqoolkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan falkii ay ka argagaxeen ee geesigoodii, halyeygoodii, libaaxoodii magaalada Muqdisho xasilinteeda isagoo ku mashquulsan la dilay, loo khaarijiyey, loona toogtay, la qarxiyey. Maxaa u difaacaysaa dadkaada darteed loo dilay? Waxaa weeye maanta kii dilay Ilaahay subxaana wa tacala waa uu soo ifbixiyey, ducadiinana Alla waa aqbalay. Mahadsanidii muuqaalkan.